Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuh. Waxaan soo gaarnay darsigeena lixaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana soo gaarnay Suuratu Nasr ayaan soo gaarnay, walaalayaal, ama suuradda loo yaqaan Idaa Jaa Nasrullah. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama darsi u tahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ogeysiis la ogeysiinayo geeridiisii, ajashiis inay dhowaatay. Hadduu ku arko astaan ama calaamad, hadduu ku arko ummaddiisa dhexdiisa, inuu markaas u bato dhanka aakharo oo dhanka aakharo u shaqaysto. Waxaana ku tusinaya xadiis laga warinaya Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu ardaa. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay, Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa ayaa i wici jiray, waxaana kasoo qeybgali jiray majlisu shuura, majliska golaha ama baarlamaankaan kasoo qeybgali jiray. Xilligaasna Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa ayaa amiir ahaa. Cabdullahi bn Cabaas ba wuxuu leeyahay, markaan kasoo qeyb galo dad baa ka xumaan jiray, sababtoo ah Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu ardaa xilligaas wuu da'yaray, aad ba u da'yaraay. Dadka kasoo qeybgalaya majliskin waxay ahaayeen dad aada u da-weyn ay ahaayeen. Marka waxay ka xumaadeen cunugan yar oo kasoo qeybgalaya majliska kasoo qeybgalay ay ka xumaadeen. Maalinkii labaad Cumar bin Khataab ayaa haddana u wacay mar labaad. Wuxuu kasoo qeybgalay fadhiga ayuu kasoo qeybgalay Cabdullahi bin Cabaas. Kadib wuxuu weydiiyey Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa odayaasha meesha fadhiye ama fadhiga kasoo qeybgalay ayuu wuxuu weydiiyey suuraddan tafsiirkeeda. Waxayna uga jawaabeen sida suuradda ka muuqata daahirkeeda, oo ah markuu Ilaahay gargaarkiisa u yimaado oo bilaadan la furto, dadkana Ilaahay diinkiisa ay usoo galayaan, koox koox ay usoo galayaan, baa waxaa leeyahay Nabigu sala allahu calayhi wasalam xilligaas tasbiixso oo Ilaahay dambe dhaaf weydiisa ayaa la leeyahay. Intaasay uga jawaabeen. Kadib Cumar bin Khataab ayaa wuxuu weydiiyey Cabdullaahi ibn Cabaas oo aada u da'yaraa oo fadhiga kasoo qeyb galay ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, adigana maxaad ka leedahay? Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu ardaa, suuraddan waxay ka hadlaysaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam ogeysiis la ogeysiinayo geeridiisii, ajishiisa inay imaatay, oo markuu u bato dhanka aakhar uu u bato ayaa la ogeysiinaya wey. Marka suuradda waxay ku tusinaysaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam in la ogeysiinayo ajashiis. Marka suuradda waxay ku tusinaysaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam in la ogeysiinayo ajashiis iyo geeridiis inay dhowaatay oo dhanka aakharna u bata wey, iyo geeridiis inay dhowaatay oo dhanka aakharna u bata wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaa nasrullahi walfatx. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, iyo furid la furanayo magaalooyinka, oo wara-ayta aad aragta annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo galayo fii diinillahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah, fasabbix, tasbiixsa markaas, bixamdi rabbika, rabbigaada mahadintiisa adoo ku dheexin, wastakfiruu, dembe dhaafna weydiisa Alla, innahu Alla kaana wuxuu ah tawaaba, mid toobad aqbal badan wey, toobadan wuu dhaafaa wey. Marka suuraddan saan soo sheegnay waxay ka hadlaysaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam ba waxaa la leeyahay astaan ama calaamad haddaad aragto, Ilaahay u tasbiixso, dembe dhaafna weydiisa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay, idaa jaaa nasrullah, Maxmedow, Ilaahay gargaarkiisa markuu kuu yimaado oo Ilaahay uu kuu gargaaro, aada guulaysato, iyo walfatx, iyo magaalooyinka aada furato, oo ugu horeysa fatxu Maka, Maka furitaankeeda ugu horreeyey, oo magaalooyinkaas aada furato oo dadkan aada aragto ayagoo soo gala Ilaahay diinkiisa, ayagoo koox koox ah, ayagoo jamaacad ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu furtay Maka wixii ka dambeeyey, dadka Ilaahay diinkiisa waxay usoo galayaan koox koox ay usoo galayaan. Qof walba ama qabiil walba wuxuu soo dirsanayay qofka ugaaskooda ugu weyn ayay soo dirsanaayeen. Intuu Nabiga sala allahu calayhi wasalam u imaado wuxuu leeyahay, anagan waan soo islaanay. Marka dadka diinta waxay usoo galaayeen koox koox iyo jamaacad ay usoo galaayeen. Ilahay marka wuxuu leeyahy, Ilahay markuu kuu gargaaro, Maxmedow, oo magaalooyinka aada furato oo islaamkii uu ballaarto oo dadkiina diinta ay usoo galaan iyagoo koox koox ah, Ilaahay markaas nasah oo u tasbiixso, dembe dhaafna weydiisaa laleeyahay Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisii, walfatu, iyo furid la furanaya magaalooyinka oo Maka ugu horreysa wey, wara-ayta aad aragta annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo galaya fii diin illahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah, ayagoo jamaacad jamaacad ah oo Ilaahay diinkiisa soo gala markaad aragto dadka, fasabbix, markaas tasbiixso, bixamdi Rabbiga, rabbigaad maxdintiisa adoo ku dheexin, wastakfirhu, Ilaahay dembe dhaafna weydiiso wey, innahu Alla kaana wuxuu ahaa tawaaba, mid toobad aqbal badan wey. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku dhaqma suuradan. Siday Caaisha ay tilmaamaysa, fii aakhiri umriba wuxuu dhihi jiray Nabiga sala allahu calayhi wasalam, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, saasuu dhihi jiray Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo ku dhaqmay suuraddan. Marka suuraddan waxaan ka qaadanaynaa faa'iide ah.
In Ilaahay la nasaho, dembi dhaafna la weydiisto. Qofka muslimkana mar walba uu u badnaa dhanka aakhiro, asoo adduunkiisa u shaqaysanaya haddana dhanka aakhiro uu u bato ayaa laga qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.